Naftuu raalli geliyay. Sidaa u dhig oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Adeerkada. Daruuraha hilaaciyo. Asalaamu calaykum. Waryaale, bal warrama. Kalahaadna weyn dheh. War waan idin salaamayaa, bal warrama, bal warrama, bal warrama. Waa bal warrama. Warneo, maxaad ku barbarideen? Annagu nabad baanu ku baranaa. Ilaa shalayta ismeynaan arkin. Wacalaykum asalaam. Calaykum asalaam. Faadumo, hallow crazy. Oo maxaad ii daawanaysaa inaad aragtaan crazy ahay? Qof waalan baa la daawadaa. Soo aan balo ku saare. Faadumo, Faadumo Faarax. Hore u qaado block because qofku hadduu habaartamayo lama soo dhaweysto. Waxaan ka hadlaa mandaqada siyaasadda ka jirtaa saaka ka hadlaa, mise dib baan u dhigtaa mandaqada siyaasadda ka dhigto, hadhow baan ka dhigaa. Joyceka saaka idinku ka warrama, soo waan iska yara sheekeysana. Wacalaykum assalaam. Ma safarkayga shalay baan idinka sheekeeyaa, ma waxaan ka sheekeeyaa xaaladda siyaasadeed ee uu Farmaajo ku tallaabsanayo? Interle hortaa naga daaya habaarka abin idin cunyi. Waxaan idinka taabanayaa qodobada un baan idinka hor taaban, aan idin yara taataaban doonaa. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray oo dhabbihii hore uu qaadayay fashilmay, dhabbihii social mediahu fashilmay. Siyaad Barre wuxuu lahaan jiray beer Xalane ku taalla, ku taalla Xalane, berigii dowladdii uu faqashta ahayd ee uu hogaaminayey. Dabadeetna habeenkiibuu halkaa shir jirayd ku qaban jiray. Farmaajo habeen hore wuxu uu iclaamiyey dagaal. Dadka waa laga qarinayaa, ciidamada heegan hala geliya baa la yihi, kan waa been. Dagaal buu iclaamiyey. Dagaalkaa uu iclaamiyey waxay ahayd in lala dagaalamo Kenya, isagoo u xulufaysanaya dalal Carbeed, isagoo arrintaa doonayo inuu kaga jawaabo, maadaama oo ay Etoobiya isi soo xidhay oo calankii Somaliland Etoobiya la taagay oo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Etoobiya laga soo xidhay dowladdii Soomaaliya, dowladdii Kenyana ay cilaaqaadkii u jartay. Soomaad fahmin? Wuxuu marka uu falowgeed qabtay. Maxaa xal ah? Maxaa Soomaali aan ku kicin karnaa? Wadduu qaaday doorashadiisa keliya wuxuu arkay fiideo Hargeysa laga soo duubay oo ahaa haddii Soomaaliya Kenya la dagaalanto waa dadkayagii, waa la dagaalamaynaa. Waxa weeyaan dagaal, waxa weeye Soomaaliya Kenya, waxa weeye iyagaa naxiga, Soomaali baa naxigta. Arrintaa wuu arkay. Arrinta labaad ee uu arkay, wuxuu arkay calankii Somaliland oo Etoobiya laga taagay, waxaa ku xigaya Kenya. Wadahadaladii oo Abiy Axmed ay si isagu sheegay Farmaajo aan noqonin oo Somaliland ay noqotay dad diyaar u ah wadahadal kasta oo nabadeed oo Geeska Afrika ka dhacaya. Farmaajo markuu labadaa arrin uu arkay, oo dee markii horeba uu been dhoobdhoobayey oo ummadda uu been ka iibinayey Oo ummadda uu ka iibinayay wax hawaawiya, oo ummadda uu ka iibinayay waxaan jirin. Farmaajo wuxuu markaa uu go-aansaday inuu dagaal qaado, Soomaaliya dagaal geliyo, dabadeetana halkaa ay ku laalmaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobadaas hadda meela socotaan. Waxa kale oo aada iyo aada nasiib darro u ah oo yaab u leh oo wax bini aadanka intiisa noole aanay qaadan karaynina, ummad dhan iyo qoon dhan oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay hal cado u yeelay. Waxaad maanta eegtaan dhibaatada taalla Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaan maanta sawir soo qaado, anigu Somalilander baan ah oo social media ku jira, wax badan baan ogahay. Haddaan sawir soo qaado oo sawirkaasi uu yahay madaxweynahayga oo aan halkaa profilkayga soo dhigo, waxaa isla saacad iisoo qoraya 500 oo qof oo Soomaaliya ayaa cay iisoo qoraya. Maamul goboleed baa tihiin, Farmaajo Muuse la kulmaya, Muuse waa sidan. Yacni waxaan garan laaya ummaddan dhan ee intan wada leeg ee Soomaalida sheeganaya ee Ilaahay haddana uu daba dhigay Somaliland. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego arrintan siyaasadda ee Farmaajo. Maanta Khayre wuxuu ka degayaa Kismaayo. Kismaayo wuxuu uga degayaa inuu Axmed Madoobe ku yidhahdo ciidan nasiih. Hadda eega, ma awoodo ciidanka Jubbaland inuu yidhahdo iisoo dhaqaajiya. Waa inuu ku yidhahdo ciidamada Kenya, Axmed Madoobow saar ciidankana nasi, waxaananu geynaynaa xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waaye arrinta kale ee mucjisada ah baa waxay tahay Farmaajo inuu dalka Soomaaliya gelinayo dagaal. Waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan, kama hor dhacayo. Waan hadhowtan iyadoo faahfaahsan aan wadi doonaa. Waa faallo guud, laakiin imaka waxaan samaynaynaa waa faallo guud, iyadoo aan hadhowto sii qodobayn doono, hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay asbaabta sifaha uu dagaalamayo Farmaajo, damacu ka damacsan yahay Somaliland, waxaa la gudboon cidda la halaagayo inaanay ahayn Soomaali ee dagaalka Kenya lagu dhawaaqayo la doonayo in la geliyo, inay yihiin dhalinyarada reer Somaliland, in tollaayay Soomaaliyay lagu soo geliyaa la rabaa dagaalka. Sidii aan uga hortegi lahayn, sidii aan u fashilin lahayn, danta inoogu jirta haddaynu nahay reer Somaliland. Suweer Cabdi Cilmi, aad baan ku salaamaya nader. Soomaad garanin. Marka dadkii Soomaaliyeed halkay adduunka la challenge garayn lahaayeen, ay adduunka wax la qabsan lahaayeen, ay adduunka ka sheekeyn lahaayeen, ayaa waxa dhibaatada ugu weyn ay noqotay ummadda Soomaaliyeed Somaliland. Waxaa kaloo maanta ka mid ah in diyaaradihii Nairobi tegi jiray ee Nairobi ka kici jiray Muqdisho tegi jiray in la mamnuucayo wiigan oo la joojinayo, oo ay ka soo degi doonaan Somaliland, oo lagu qasbi doono diyaarad kasta inay Somaliland to Kenya mooyaane meel kale aanay tegin. Kow, waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay Kenya qaadayso.
Waxaa ka mid a xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Kenya aan leeyahay, loo soo wareejin doono Somaliland, iyadoo ay arrintaa dabada ka riixayso dowladda Kenya. Halkaasina waxa weye waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland. Waxaa kale oo meesha soo galay ganacsigii Kenya oo loo soo wareejinayo Somaliland, iyadoo oo Somalilandna ay ku bedelanayso ganacsiga kalluunka, oo kalluunka Somaliland loo rari doono ama loo iibgeyn doono suuqaqa ugu waaweyn ee waddanka Kenya. Sida oo kale ganacsiga labaad ee Kenya loo qaadaya waxa weeye milixda ee Somaliland ay hodanka ku tahay. Soomaad fahmin? Waxaa ka mid a tallaabooyinka ay Kenya qaadayso inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato dalka Somaliland, oo weliba safaarad ah, oo safaarad ay Kenya leedahay oo ka shaqeysa Somaliland, oo fiisaha Kenya bixisa, iyada oo meesha laga saarayo Somaliland passport iyo Kenyan passport. Kenyan passportna without visa inuu kusoo galo Somaliland, passport Kenyana, passaportka Somalilandna Kenya uu ku galo without visa. Waa arrinta iyaduna maanta miiska saaran ee la qalayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa halkaa jira oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, Kenya inay sameynayso guddi ictiraaf raadin ah oo Kenyaan ah oo kala shaqeyn doona Somaliland ictiraafka Soomaaliya. Haddaba waxaa macnaheedu yahay ama caqligeedu yahay Somaliland waxaa caqligeedu iyo cilmigeedu noqdeen maalintii meel ka soo xidhantaba inay meel kale ka degto. Maanta Soomaaliya waxay isku wada raacsan tahay inay fashilan tahay, dowladdoodu inay fashilan tahay. Laba nin baa beri israacay, dabadeetna nin baa yidhi, "Wareedha, faraska ma wada taqaana?" Masuu yihi, "May." Markaasuu kii kale yidhi, "War faraska ma wada taqaana?" Masuu, "Anugu weligay baan fardaa fuuli jiray." Ninka fardafuulkaa baa kuri, "Weligaa baan fardaad fuuli jirtay?" "Haa." "Inaad aro faraskan baad ili kaxayno, magaalo Hebland tegayaay, dee kolleyba haddaad galabta caraabaysid faraskan easy full." Waayahay buu yidhi. Labadii faras markii la fuulay ee labadii faras ay xoogaa dee kadla ku socdeen, ayaa odaygii fardafuulkaa jac jac laba ku siiyo, big buu yidhi. Meesha gumar iyo balaaya ku taallo. Dabadeetana odaygii kale ee yidhi fardaha waa fuula ayaa dee markii faraskii uu big yidhi ayuu isna kadaba big yidhi. Dabeetana labadaasuu ku dhigay odaygaba, labadaaba biyuu ka duuleen, biif biif. Dabeetana marba geed baa wiif wiif, markaasuu ku dhiftay, deeg deeg deeg, alla gumarta, alla gumarta, deeg deeg, alla gumarta. Hadda eeg, dowladda Soomaaliya waa halkii bay joogtaa maanta, waa deeg deeg, alla gumarta. Labadaana biyaa ka duulaya, labadaana biyaa ka duulaya. Hadda soomaad garanin, caqligooda iyo cilmigooda wuxuu noqday Somaliland. Waxa ay maanta dagaalka Kenya ula gelayaan wax kale maaha, waa ha la yidhahdaa Soomaaliya way burbursan tahay, dagaal bay gashay, dagaal civil war oo ay dal kale ku duuleen isku lagu soo duulay bay gashay, si adduunka loo yidhaahdo Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaaliya nala dagaal, Kenya nala dagaalantay, Kenya maanta awood la-aan nagu eegatay. Waa dawarsigiio si kale loo dhigayo. Yaa islaamowna soo gaadha. Markay Kenya laba diyaaradood soo kiciso ay babababa, adduunka naga soo gaadha. Qaramada Midoobay waa mamnuuc dad diyaarad leh inay dal bilaa diyaaradaad duqeeyaan. Hadda eega, waxa weeye waxani waa falsafad. Yaa kale ee arrintan lagu mijaxaabinaya? Waxaa lagu mijaxaabinayaa dhalinyarada Somaliland oo la odhanaya dagaalkii baa bilowday, sida wasiiradeeniba maanta inta la yidhi wasiirada laydinka dhigayaa loo geeyo xeryaha qaxoontiga Muqdisho ku dhex yaala, saddexdii wasiir. Ma garateen? Somaliland talaa u taalla. Somaliland waxa weye maadaamay siyaasaddii isbedeshay, haddaynu nahay dadkii reer waqooyi, Dhiig Soomaaliyeedoo badan baa inagu jira. Waxaynu nahay dad ka dhiig badan dadka Soomaaliyeed. Dhallinyaradeennu way yaacda, dagaalkaasaan gelaynaa bay odhanayaan. Waxaa dowladda Somaliland xaq u ah ama waajib maanta ku ah dowladda Somaliland inay xidho cirkeeda iyo dhulkeedaba, meel kasta, bad iyo bir, inaanay ogolaanin nin ka weyn 50 jir inaanu ka dhoofi karin Somaliland oo aanu Puntland xitaa aadi karin. Haddii ay dhacdo inuu qofku idhahdo basaboor baan doonayaa, kan baan doonayaa, inaan loo sheego inaanu qaadan karin basaboorka Soomaaliya. Haddii uu sheego waxan baan samaynaynaa oo caafimaad oo sidan ah, Etoobiya tag. Waa waddada keliya ee lagu badbaadinayo dhallinyaradeena, waayo dhalinyaro badan baa dagaalkaa inaga gelaysa. Dhalinyaro badan dagaalkaasi dhibaato badan buu inoo geysanaya haddii aynu nahay reer Somaliland. Waxa weeyaan waxaa keliya ee waajib inoo ah ifan in la xidho xuduudda Jabuuti aynu la leenahay, waayo Jabuuti waraaqa gohomaba Muqdisho bay u wada jaraysa. Jabuuti waraaqa gohoma oo Muqdisho ah oo diyaaradda Air Jabuuti lacagtaasun ay danaysanayso ayay u jaraysaa. Marka you have to, waa in ta Jabuuti la xidho oo Jabuuti wax ka soo geli kara mooye wax ka bixi kara aanay jirin. Waa in la xidho waddada Puntland aynu la galno. Waa in la xidhaa ta Etoobiya ee qeybta weliba Goday oo halkaa inay ka galaan oo dowladda Etoobiya la yidhahdo halkaa Jubbo, maxaa la yidhahda, Jubbooyinka miyaa la yidhahda, meesha Godoy xaggaa ka xigta, Shabeellada miyaa la mise Jubbooyinka, ma naqaanee. Meeshaa waa in la xidho, waayo halkaasay ka geli karayaan oo fudud. Etoobiya waxaa waajib ku ah inay gacan adag ay ku qabato xuduudaheeda. Markaa waxaa imanaysa Kenya iyo Soomaaliya way fashilmaysaa arrintii. Dagaalkan waxaa la doonaya in lagu mijaxaabiyo Somaliland. Soomaali laguma danaynayo in la wada hadallada la laalo, in indhaha caalamka lagu soo jeediyo dagaalka Kenya iyo Soomaaliya, in la yidhahdo Soomaali weli ciidama haweysato oo Soomaali waa kanoo, Soomaali weli waa dad noolo, Soomaali weli waa dad dagaalamayo. Wax kaloo loo doonayo in la kiciyaa ma jirto. Waa dhalinyarada Somaliland, waa ummadda Somaliland. Waxaa jira niman badan oo wadaada ah oo dalkeena jooga oo cumaamado yaroo gaagaaban qaata oo doonaya maalin un meel dagaal ka dhacaya inay istaagaan ama ay ku dhintaan ama ku noolaadaan. Dagaalka Kenyana shahiid baa ummadda looga dhigaya. Kawsare, wacalaykum asalaam. Dagaalka Kenya ummadda shahiid baa looga dhigaya oo gaala inugu soo duushay iyo tollaayay weeyaan. Waa jibbadii 77, jibbadii 77 wey. Farmaajo wuxuu hayaa waddadii adeerkii. Adeerkii baa 12-ka habeennimo soo kici jiray, saraakiisha u yeeri jiray, odhan jiray halkaynu gallaa, halkaynu ku dagaalanaa, halkaynu maxaynu samaynaa, maxaynu indhaha caalamka kusoo jeesanaa, maxaynu siyaasadda noocan ee noocan aynu ku burburinaa. Wixiisuba dagaalo, dagaal, dagaal, dagaal. Okay, sida oo kale Farmaajo habeen hore waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed bay telefoon ugu wada sheegay raggii tijaartaha inay Kenya ka baxaan oo ay ula soo wareegaan magaalada Muqdisho hantidooda. Waxaa isweydiin leh, Soomaalidu waaba qaxoontiye, Soomaalidan uu leeyahay Kenya ganacsi ku leedahay waa ayo? Waa reer Somaliland iyo dad Kenyaan iyo nimankii Samanaha Bokore Kenyaanka ahaa. Horta ma aragteen reere laleeyahay Isaaq the Somaliland for Kenya? Horta ma daawateen? Iyo dowladda Kenya oo dad Isaaqa oo Somaliland u dhashay oo qarniyo deganaa halkan dhul siinaysa, ma daawateen dadka? Dee cid kale maaha, waa qabiilka Samane la yidhaahdo, waa niman Haba Jeclaa. Waxa aad arkaysaan ee kukuuyada noqday waa niman Samanaha Bokora. Waa afartii oday ee Samane ee kale, shan oday oo Samane dhalay ayaa halkaa jooga. Dadka Jomo Kenyatta magangelyada siiyey Waa niman Samanaha Bokora, Isaaq kale maaha, waa niman Habar Jecloo Samana ah. Wallaahi horta cid walba soo weydiiya, iyaga u taga soo weydiiya. Samanaanu nahay bay ku odhanayaanoo reerka iyagii kale ee Samana Abokor intaasoo jirin baa Somaliland naga yaalla, intii kale waa naga halkan wada joogna. Waa ti aanu beri isku daynay inaanu soo rarno, ma malaayiin qofaa lasoo rari karaya? Waa annaga ku nidhi kaalaya. Intaanu u tagnay odayaasha Samare u tageen, dee waxaana lagu uri dad ka badan dhowr iyo toban milyan baanu ama dhowr iyo toban milyan baanu kusoo guurnay madwaalantiin oo hantiilayaala oo waddanka degan oo waddan kale. Dee waa Ilahay halkiina idinku barakeeya baanu ku nidhi, maxaanu anagu idiin samayna? Soo maad fahmin? Marka Soomaaliya cid kusoo duushay ma jirto. Soomaaliya baddan iyadaa iibisay, iyadaa lacagta qaadatay. Dowladihii ka horreeyey, dowladihii laba dowladood baa lacag ka kala qaatay. Waxa weeyaan dhibaatada labada dowladood isugu dhacayaan, dee Kenya boqolaal milyan, boqolaal milyan oo dollar baa kaga maqan Soomaaliya. Hadday Kenya lacagteedii iyo laba jibaarkeed la siinayo, dee ahlan wasahlan. Waxba adeer inta dadka waxooda cuntaan ha odhanina Kenyaay, hayaay, tolaayay, Soomaaliyay, ma jirto. Haddii xitaa aad dagaalantaan, dee agreementkii aad saxeexdeen, xitaa dagaalku haddii la joojiyo oo caalamku isugu yimaado, agreement baa meesha yaalla, saxeex baa meesha yaalla. Soomaad garan? Kanaan soo qabtay sugarta, kan baan soo qabanayso. Nooca sabuuradda naasaha la dhacaan aqaanaa, sida dhangada loola dhaca moogta. Qabade adiga sabuuradda ba rafanaya, naagay naagtu dhashay. Qabo qadaadweyn, qadaadweyntu dhashay yaa ibnu kalab. Soo rafanaysa ragga aanad u hadlaynin, hala dhicin. Somaliland baad adigu qadaadweyn baa tahay, maxaa Somaliland kaa galay? Baster yaa ibnu baster, ma soo qori kartid. Meesha nuclear baa jooga, adduunkaba wuxuu leey fikir basho ugu jecel. Hay rafanin aniga samuuradda warya sida naaga adigu futada futa dheer oo 2 mitir baad leedahay, saa keyboardka ula dhacaysaa, dhash fash dhash fash dhash yaa kalab. Ma fahanteen? Adoo Habar Gidir baa ta, maxaa ku waalay? Maxaa adiga ku waalay? Adigaabaa la haystaa oo Daarood ku haystaa, maxaa ku waalay adiga? Soomaaligan aad sheegaysaa waa maxay? Dameer la rartaa too webiyada lagaga gudbi. War naga aamu, cawaan yo cawaan ku dhalay. Waxa warya sawirkii Caydiid baa saaran, blog baa saari lahaa wax nadalkaa. Caydiid sawirkiisa baa saa u sitaa, kalabka kalab ku dhalay. Magacaa Caydiid baan ku, sawirkaa Caydiid baan ku dhaafaya. Fusiya halowse Somaliland si aan soo qabta habartan afka ayaa sam gediye balor ficanta. Wallahi sawirkaa Caydiid baad igaga badbaaday, akhraa kuu dira. Waa ninka keliya sawirkiisu qof saaran yahay aanan weligay block saarin. Haddaan arko madaxda kale, Siyaad Barre iyo horta isaga number one, Farmaajo iyo number two, Xasan Sheekh Maxamuud number three, Sheekh Shariif number four. Ninka keliya ee aanan sawirkiisa block saarin oo Caydiid. Balandheereer Soomaaliya. War jacaylkeenana uma baahnine adeer, wax ma idiin sheega?
Inaad Caydiid waa lama taabtaan. Caydiid waa ninka keliya Hawiye ka dhashay. Hawiye Caydiid mooye nin labaad kama dhalan. Ninka keliya ee Hawiye ka dhashay Caydiid buu ahaa. Godka lagu janne, godka lagu janne, gob buu ahaa, gob gob buu ahaa. Wax kalena looma dilina, nacayb Somaliland loo qabaa loo dilay. Maalintuu yidhi walaalaha iyaga waqooyi dadka Soomaalisani ma jiraan, dad ka qiimo badani ma jiraan, wax allaale iyo waxay doonayaan ayaanu siinaynaa oo aanu raalli ka nahay ayaa loo diray. Wacalaykum assalaam. Markaa godka lagu janne in adeerkii baa dilay weliba iskaafkiisii. Haddii cid kale dili lahayd, hadduu dagaal ku dhiman lahaa wuxuun bay noqon lahayd moogta. Ma fahanti? Laakiin Habar Gidir imika intii Caydiid mootanaa intay gaadhaysaa? 100 sano ma gaadhaa intuu Caydiid mootanaa iyo intuu jiray, ama 90 ma ku dhowda? 80kii sanaba nin baa ka dhasha Habar Gidir. Ma garanayo ninka labaad ninku noqon doono. Inaar aad baan idiin salaamaya. Cawilow laguma soo qaban karo, bax aan ku soo qabtay, baxdee soo laabo meeshan baracbaraclaysaan xoogaay. Hee Foosiye Xasane, Foosiye Xasane, waad niikinaysaa saaka, waa maxay? Ma ninkii baa xaalita ku furay isaaqii ku qabay? Balaayadaasina dumarka habeenkii markay furaan bay waryaa ninka Cabdikariin soo kaa odayga ahaa, war Cabdikariinna salaame. Niyo markaa dumarka habeenkii aad Soomaaliya hala waso Sacuudiga makale Somaliland caayay, ma isaga baa kuu soo galay? Isaga kuu soo galay. Ilaahay Foosiye Xasane gacan baa kuu taagay. May caawan ka hadlaynaa, caawa, caawa hadii Ilaahay ka dhigo. Marka waa iska yara sheekaysanaya, hordhacun bay heeda. Caawan, caawan balaayo hurgufaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Siyaasadda Geeska Afrika caawan hurgufaya. Caydiid Isaaq dhiiggiisii baa ku jiray. Horta ninkaa yar soo qabto, ninkaa yar, ninkaa yar waa nin yaroo odayo idaawado, laakiin marmar baanu isjiidhnaa moogti, marmar baanu leefkayga. Shalay tonimay waan idiin warrame. Shalay meelaan tareen ka raacayay oo aan taaganahay ayaa afar nin oo wada socdo. Waaryaha balwar.
Fiicantay.
Ayra balwar.
Nabadee, mar baan kaa xanaajiyay.
Adiga kaama xanaaqee, adiga waan ku daawadaa, dhiiggan kuu kiciya, wallaahi billah. Arrin adeer war.
Wallaahi billahi. Nin Garxajisku wuu ku tufayahay.
Xaaladdaada ka war.
Maad nagu tufayn.
Carmaya mayan adeer, waa tole, tolka laguma tufee. Inkastoo aad aan arkayo idinkoo ogaadeen sheeganayo oo walaalo laysoo diray, annagu haddaanu nahay Garxajis ogaadeen baanu nahay. Wallahi, wallahi waan arkay. Ilaahow khayr ka dhig. Aan waxba idin odhan maayo, Ilaahay idin
Waxaas waa xanaaqay.
Inaadan xanaaqin.
Waxaas waa xanaaqa, maalin dhow baan iska sugi.
Raa jinaca waad ka calo xuntihiin. Baalka jinaca la yidhaha markuu xanaaqo markaasuu uu sabiq uu soo qarmo jinaca dabada weyn.
Hay hay ma waa sukay bahays. Hay garaac baa tiinukuna waa sukay bahaysateenoo. Hata xanaaq baa meel xun naga gaadhay.
Dee inaan rahay aanu sukin bahaysana, dee anuba soo tolkiin malihi. Bahaysiga dambe miyadaan ka mid ahay soo gala dee bahaysiga maxaa idiin diiday?
Bahaysiga sooriga imika wadda garaa la baxlay.
Garaantiisu si dhali weyday inaadan shalay.
Imika waa bedelo Bataalaha loo bedelay imika, bataalaha loo bedelay.
Shalay to. Shalay to meel baan tareen ka raacayay moogta.
Hay.
Afar nin ayaa markaa meeshii soo istaagay, meeshii waa meesha lagaarka tareenka lagu sugayo. Markaa waxaan joogaa magaalo, magaaladeedan markaa u jirtay magaalo Tuur la yidhahdaan ku socday, markaasoo Tuur magaalo Faransiiska oo dhinaca kale ku taalaan usii tallaabiyay. Markaa tareenkii kaleen raacayayo not meel la yidhahdaan joogay, meel u dhow.
Afartii nin baa anoo sidaa u taagan
Haye.
ayaa afartii nin soo galeen meeshii.
Haye.
Markay soo galeen baa afartii nin nin ka mid intuu sidaa isu taagay oo sidaa ii eegay buu madoobaaday gebigiisiba.
Haye.
Hadda wallaahi wallaahi inan bay ku sheegay.
Haye.
Ninkii bir halkana oo lagaarka gudihiisa buu intuu saa ugu tiirsaday oo lugaha sidaa isugu laabtay ayuu sidaa ii soo eegay.
Haye.
Masaa sidaa intaan u eegay baan arkay dee inuu muradilahayo, isagoo waryaa asalaamu calaykum.
Haye.
Markaasuu sidaa ii eegay. Markuu salaantii qaadi waayey baan inamadaydii oo ila socday, dee qofkan istallegay ee isbanaday ee istaagay ee xitaa war salaamu calaykum markaan ku yidhi sidaasun ii eegay baan isla haddaba ayaan carruurtii meel kaloo biyaano lagu tumayaan ku aaba horta biyaanada fadhiisto, dee waa inaad u diyaar garowdaa markaa dee qofka oo ila ninka waa tallagan yahay, markuu dee uu soo dhaqaaqo waa inaad wadnaha isku dhufataan dee.
Salaadii kaa qaadi waay. Haye.
Ciyaalkii baan markaa dadkii meesha aan sidaa u dhaafiyeeyo meeshii biyaanada markaan fadhiisiiyey ciyaalkii ayaa halkan oo kale waxaa ninkii mar keliya soo wada eegay dad halkan tuban baa dee ninkan tallagan iyo nimankii kaloo ku soo noqday ay wada hadlayaan.
Haye.
Labada kuwa yaryaraan dhalay mid baa jina oo show waxan oo dhan hoostu kala socdo, mobilkiisunba hoosta ka furo, ninkiiba video buu ka duubay.
Waxay saaqa lagu yaqaanay.
Meeshii biyaanadaan fadhiisiiyey, markaan fadhiisiiyey inankaygu waaba kama show dishaa ninka wuu duubay, sawirkiisii wuu haya, wixiiba macaye dhammaantoodba waa wada sawiray.
Haye.
Waan soo kala jeestay ciyaalkii meeshii markaan fadhiisiyey, waxaan sidee ciyaalku haddii dagaal galayso yaanay dee dagaalka ma garanaysaa? Aan carruurta dhexdooda dagaal kugu qabsan ilaa carruurta mid baa lagaa jiri karaa moogta.
Haye.
Waan soo jeestay ninkii maya waxa weeye markaa dee ninkan isgashaan ayaa ciyaalkii de qofkii qabsanayaan moogta.
Haade ilaa carruurta ku carruur buri karaa xataa.
Marka waa inaad meel fog carruurta iska geysaa. Marka carruurtii dad baa dee meeshii toban caddaan oo haddaad dagaal gasho markiiba carruurtaa lagaa qaban, dabadeetana qofkana aakhira lagula dirayaa moogta.
Haye. Haye.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay weli intaan dunida ku noolaa sooraan baa waxaan ka maqlay oo ninkaasi siduu u eegaa maarkiis toban inuu soo dilay baan moodayay buu yidhi sooraan moogta riwaayadii. Ninka sidaas waa soo kala jeestay, ninkii waan eegay, waan waayey, waan waayey.
Ninku ma Ninku ma khadbaadhay noqday.
Wuxuu noqday qabiilkiisu Garxajis buu noqday, Garxajis buu noqdayo. Waayo ummadda kale adduunka joogtaa dadka aad is arkaysaan oo ku wada salaamayaan, waaryaa waarin adeero haddaba rasaasta naga kala yara bay ku odhanayaan markaad ummadda kale is aragtaan moogta.
Haye.
Laakiin ninka Garxajis ee social mediaha ku jira ceebta uu leeyahay cidima aragto.
Haye.
Hadda eeg wuxuu ummad caayayo, waxa uu dad caayayo cidima aragto.
Haye.
Laakiin reerka Garxajis la yidhahdo hal cillad bay qabaanoo haddaad habeen aad reerkaa maagto waa inaad iska ilaalisaa, waayo garan maayaan waar horta idinku ninkani waxbuu maagaa, idinku qaar wax caaya maleedin ila social media wax ka maagaaye, ninkan intuu public soo istaago wax ma maagine, qaar social media wax ka maaga maleedin, dee malaayiin baad leedihin, qaar habla caayaad leedihin, ma garanaysa.
Haye. Wallahi hal. Mhm.
Marka ninba niman baan la hadlay marka markii ninkii iga dhaqaaqay oo anaga niyo nin noocaa noocaasu, dabeetana laba nin saddex nin oo habar jeclaa baa ii yimi meeshii aan u taagano, waa ninka noocaasi imika halkan nagaga soo dhaqaaqo, saddexdaa nin labana waa sidaa, labana waa sidaa. Oo muxuu ku waxba imuu odhan, laakiin dee haguu degayo adu markiiba warkiisi baa laysoo siiyo, aniguna tareenkayga kalaan iska raacay. Ka shalayto ninkii igu yaabka badnaa, ninkii igu yaabka badnaa dunida intaan ku noolaa igu yaabka badnaa, tolma ilmu kugu dilaya intuu sidaa isu ka hortaagay.
Wallahi horta wallahi horta maaragtay nimanka habarta oo nasab ma garanaysa. Wallahi horta wallahi horta sooma dhaaran. Injineero, wallahi horta nimankiina habar jecel nasab baa tiino. Anigu horta weligay nin baan iga arkay ciidanka taliya ku-xigeenka ciidanka maaragtay asluubta. Xasan Cabdullaahi Dheere. Horta wallahi ninkaas horta waa nasab wallahi.
Haye.
Horta anigu haddii laygu dhihi lahaa ciidanka yaad u dhiibi lahayd aabbahayna ha ahaadee. Wallahi horta waxaan u dhiibi lahaa ninka Xasan Cabdullaahi Dheere ee ciidanka asluubta.
Haye.
Taliya ku-xigeenka. Wallahi ninkaas markaan ilaa adigu ilaa 2012-kii ilaa adigu 2009-kii ilaa adigu 14-kii Mar walba telefoonku iga soo garaa, aabbahay bay saaxiibaa, ma garanaysaa?
Haye.
Adigu nin ka wanaagsan wallaahi aan ifka ku arag.
Waa odayaan shalay arkay oo kale. Abid Soomaali qofkii ugu qiimaha badnaa ee aan arko wuxuu ahaa oday aanu shalay to meel ku kulannay. Odaygu nin cad buu ahaa oo wayda.
Hey hey.
Dabadeetana meel baan taagnaa.
Hey.
Dabadeetana dadka meesha jooga o dhan Faransiis baan moodayay. Marka ciyaalkaygaan iskala sheegaysanay af Soomaaliya, af Faransiis. Odaygu halkan oo kaluu taagnaa, dad buu sugayey.
Hey. Hey.
Dabadeetana "Salaamu calaykum" buu igu yidhi. "Calaykum assalaam" baan ku yidhi. Gacantuu ii soo taagay. Dabadeetana ninkan cade "Salaamu calaykum" igu yidhi ee xitaa dhiigga Carabta aan lahayn, waan salaamay.
Hey.
Dabeetana markaasuu igu yidhi, "Marwaan baa magacayga la yidhahdaa." Saas masaan ku oma Soomaali baa tahay?
Hey.
Masuu yidhi, "Haa, Soomaali baan ahay." Markaasaan ku yidhi, "Anna Mubaarak baa la yidhaha, barasho wanaagsan."
Hey.
Dabeetana, "Xaggaad ka timi?" Halkaa. Dabeetana waan is waraysanay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggaad ku socotayo?" Meeshaasaan ku socda, hawshaasaan u socda, wakaasoo. Ciyaalka ma adigaa dhalayo? Haayo, anigaa dhalayo. Meerkaasaan ku yidhi, "Aduma Soomaali baa tahay?" Masugu yidhi, "Haa, anuu Soomaali baan ahay. Carruurteeda qaar waa digtooro, qaar waxa weeyaan waa profesoro. 50 sannadood baan dalka deganaa, magaalo halkanoo tuulaa baan iska degan oon beero ku leeyahay.
Hey. Hey.
Soomaali ba kumaan moodin." Masugu waxaan ahay reer Xamarka asalka oo dadka reer Xamarka. Dabadeetana ninka bariidada wanaagsan waxay ka qaalisan tahay, bariidada wanaagsan waxay ka qaalisan tahay waxsiinta.
Haa, waxa la yidhi dee qof qof
Waxsiinta malaayiinta lagu siiyo waxa ka qaalisan bariidada.
hore Hore la yidhi qof wax ku siiye lahayn, laakiin qof ku wax kuwaaniye ama de ku salaamay heli maysid. Wuxuu ku dhahayaa aar iska warram iyada laakiin kugu salaamay marka ugu horeysa.
Wallaahi odaygaa shalayta aan arkay, yacni ma arag qof Soomaaliya oo weli adduunka intaan ku noolaa yacni la bariida ah. Dadka kale waaryaa "Asalaamu calaykum, ma fiican tahay?" Yani ixtiraamka, wanaagga, dadnimada, gobonnimada, yani warniyo dadka reer Xamarka ee dadka la yidhi reer Xamarka asalka ah waa dad aad iyo aad iyo aad u qaaliya.
War horta horta Injineer Amiirow, mid baa jirta, ma garanaysaa? Midda jirta waxa weeye keena yare 12 jirka iyo keena weyne 50 jirka iyo ka 90-ka iyo ka 100-kii intiiba siyaasaddu bay ku dhex milmeen.
Hay, anu may anun ba siyaasiye, war anun ba siyaasiya, waxa kale siyaasiyiin ma anu anu siyaasiyo.
May may midda jirta mid baa jirta. Madaxweynuhu horta dhegeyso, hadduu reer wax waayo reerkaas wuxuu noqonayaa reerka meesha gebiga waa qasaya.
Boqorka raaxada. Ne waa dhaqankii dumarkaad ku hadlaysaa walaal, boqorka raaxada magacaagaba xun aan ku blooga walaal iyo makeup.
Wax waxa lama daawadeen, iska daaniyo. Halkaasay horta dadka caqliga waxa la yaaba, magaranaysa, halkaasay soo gelayaan, halkaasay maanta oran kaa caayayaan. Marto hadhooyin YouTube marka lagu gelinayaa ku ogba.
Dee cidna haye ku soco, waxbaan baloogaye.
Amiirow, Amiirow, waxa jirta magaranaysa, leefku soo fadhiisanayaa ninku halkaasuu leefku soo fadhiisan, halkaas ku caytamaya.
Dee dumar
War caydana ninka halkan kasoo caytamaysid maxay taraysaa? Dowladdu waa sidan. War dowladdu taad shalatoo amaanaysa maan ahayn.
Abwaan wareer gooye xiirane.
Ma marka ma marka xilligu
Aan ku ar maanta aniga soo qabo aan ku qanciye. Muxuu ka wadaa aan ku qanciye? Aan ku qanciye anu manaag baan ahay. War waxan muxuu ahaa? Abwaanna wuu sheeganaya.
Soomaaliga uga xumaadee.
Abwaanna wuu sheeganaya aan ku qanciyo. War wuxuu muxuu ku hadlaya? Nagaamu nacdasha bidaarta kugu dhacday. Haye ku soco.
Horta dhegeyso, anigu Ceelafweyn beri baan tegay magaranaysa 2013-kii, berigii dalku nabadda ahaa.
Haye.
Wallaahi bilaahi ilaa ilaankan waxaan saaday mar un yahay Ceelafweyn ku geeyey. Iminka aniga aabbaha iyo hooyaday shalay hore Hargeysa ka tegeen oo Ceelafweyn bay tegeen.
Haye.
Anuu nin Ceelafweyn u dhasho, dee Ceelafweynna hooyaday aabihii kasoo jeedaan hoo.
Adigu ma Sacad Yoonis baa tahay? Ha, Sacad Yoonis baa tahay. Aniga haya Sacad Yoonis.
Ah.
Caare maxaa idin caare ma inankiina ma qabsataan abtiga loo yahay.
Tacaar waa mujaahid ayo.
Adiga Habar Jeclo ma ku dhashay? Muuse, Muuse, aad baan inaar kusa anigo inaar anigu xaqraada ma aqaano. In reega baqiski waa ceeb. Dadka bini aadanka ah waxaad wanaag ka aragto wanaagooda waa la sheegaa. Teeda kale dadkan Anugu waan iska socdaayo. Horta nimanyow, anugu dabeecad baan leeyo, anugu nin aaminsan qof baa ku dilaya ma ihi. Waxaan aaminaa un in Ilaahay uu ku dili karayo. Anugu waan iska socdaa. Haddii dagaal qabsadana waa dagaalama, itaalkay meeshuu doono hay dhigo. Haddii af layla yimaadana af waa isku furfuraa. Haddii wax kasta oo ila soo gudboonaada mar walba diyaar baanu ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaad arkaysaa dad, laba nin baan arkay intaan social media ku jiray, saddex nin baan arkay. Nin way soo weeraray, waa isdilay, oo intuu ii yimi anigoo meel fadhiya oo inaadeer ma fiican tahay oo khayran ayaan lacag siiyey. Maasuu intuu baxay buu iisoo sirkhaama. Anigoo meeshii fadhiya intaan kacay sii socda ayuunbuu dhabarkaygaga yimi isagoo nin kala wata. Show lacagtan aan lacagta ka siinayo isha ku dhuftay. Dabadeetana markaa muddo 3 saacadood kabacdiya oo aan meesha ka kacay, markaa waxaan wada soconnaa afar qof oo Faransiisa ayuun baan waxaan arkay wax dhinacaygaga loohan oo halkan dacalka marba saa iisoo qabanaya garanka. Deetana waan ku jeestay, waar maxaa dhacay, maxaad haydo? Aniga marsuu yiri lacagna sii. Saan ku uri yaa oo miyaan ku dhalay? Soo nin waan gaajoonayna, lacagna sii. Saan ku soonigii marka lacagta ku siiyey 50 yuuraan markaa siiyey. Markaasuu igu yiri war waanu cunayo. Dabadeetana waan gaajoonayna adibaa dabaqdo, jeebkan gacanta saa u geliyo. Jeebka gacanta markaan saa u geliyey baan waxaan ka soo saaray laba labaatanaad iyo 50 go-an oo lacagaan soo kala reebay. Lacagta markaan saa usoo saaray oo aan doonaya inaan 20 uga saaro, halkaa gacanta kalxanta igaga dhuftay baashi gacantiisii qac, lacagti baa daadatay. Lacagtii markay daadatay baan sidaa u eegay, inuu isisirkhaaminayana waa arkay. Masaan ku uri bal inaar war maxaad noogu dhufatay gacanta? Markaasuu igu uri diinteedii wacay. Saasaan u eego, masaan ku uri bal lacagta waxaad qaadan karaysana qaado, wax kalena iiga tag. Hidh buu qaadayo intaa dhulka kasoo dhigo buu yidhi. Intii hore maan islayn aad la dagaalantay, waxaan islaa waa nin cabsanay hadduu xitaa lacagta wada qaato. Dee berri markuu waagu baryo halkan isagoo jiifun baad u tegayo beerka laad kala soo dhiciye. Bal horta imika iska sii dah, haba qaataba lacagta hadduu doonaya. Marka waa 90 euro lacagtu. Hidhii markaan arkay baan hidhii ka beerayo, adugu waa isgallay, ninkii waa isdilay. Lacagtaydii gacantaan ku wada dhigtay intii aan dagaalamaynay, isdilay, isku baxrasitiinna. Aakhirkii markii aanu isdilay wixiina kala gaadhay na kala gaadhiyo iska kala tagnay. Dabadeetana kaasi mid buu ahaa. Kii labaadna wuxuu ahaa anigoo baari maraya oo aanu saddex meel saa ugu wada taagannahay ayaa waxaan arkayaa nin la qabqabanayo. Nimankii baan deetana waxaan ku uri waa ninkaa la qabqabanayo, yaa laga qabqabanayo? Saan dee garab saan ku uri wallaahi bilaahi anaa la iga qabqabanaya ninkaas, waana fahmaya. Misuu guri oyuya, misaan kuri garan maayo. Meesha waa maqaaxiya xaggaa inoo dhaqaajiya. Masaan kuri haynaga daba yimaada hadday runka tahay, meeshan buu doonaya qaylaya buuq inuu ku abuuray. Kaana waan arkay. Kii saddexaadna shalay baan arko sida malakulmeydka intuu iska hortaagay sida indhaha yidhi sidaa u eegay. Markaasuu naftii hiraagga ka dhacaya. Hadda ninka waa hortaagana, hiraagga ka dhacaya, istibirinta ka dhacaysa. Yacni waxa weeye weligiyey qof xitaa dagaal ku jira oo bika emridaya oo xabaddu ku socoto oo dhaawaca oo cararaya oo nooca u nafkudiya weligay ma arag. Marka horta social mediahu waxa weeyaan markaad caan tahay dhibtiisu way badan tahay, dhibtiisu way badan tahay, laakiin nabar la-aan lama noqdo, nabar la-aan lama baxo. Mididaada waa la iska sitaa weligaa ayaa Allaha. Haddaad caan noqoto waxaa jirta midiyo sharcigu ogolaya inaad qaadato.
Dadku ma yaqaanaane. Mididaada waa ina daaweyne markuu soo waxaan yidhahdan ba dhac, dabeetana waa ma iga haysaa, ho ma iga haysaa, bilaa hadal. Meel walba kamarad baa ku xidhanoo adigu waxaad qof naftiisa seef karaya. Haddaad halkaa nafta kaga goysid, waxaa daran uun inaad adigu qofka aad tagto. Ma fahante? Marka dhalinyarada social media isticmaasho talaan siinaya maanta waxaan leeyahay nabar la-aan ha noqonina. Waayo nacas daaduuna oo Yurub 10 sano ordayey oo nolosha ka dhacay oo aan sharci haynin oo meel wax ka qabta aanay jirin ayaa nabar kula soo qaadi karaya. Ya markaa weligiin yaalihiin bilaahu ha ahaanina. Ha weligiinna qofku markuu idiin yimaado ee aad meel taagan tihiin ee aad aragtaan, marka hore gacanta ha u qaadina, waayo meel walba kamarad baa ku jirta. Afka kala hadla markuu gacanta taago kabacdi ee gacantiisa uu taago kabacdi baa qofkaa markaa wadnaha la gooya. Markaa xitaa wax kasta oo aad la dhacdo, wax kasta oo aad ku dhufatana, ya waxa weeye waa xataa qof naftiisa seef gareeyey. Iminka haddaad iminka qof intaan u yeedhaan kula kaalay gurigeyga yimaada albaabka hoosta ka xidho aan nafta kaga gooyo, waa gurigeygu igu soo doontay bilaa hadal. Cid isweydiin mayso, laba cali isweydiin maayeen. Ila dalkeenna baa qofka la waa gacan ku dhiigle, waxaan buu dilay, kan buu dilay, inay hebel weey. War meesha Yurub baa la yidhahdaayo waa la isfarsame dilaa, waa la isfarsame dilaa. Markaa weligiin yaalihiin bilaa huba haanina. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa Samira. Inaa Samira annagaa Ilaahay jeegaan naga dhigay, annagaa jeegaan naga dhigay, Ilaahay naga dhigay. Labadii nina jeegaantii waaweynaayo maanta isi salaamaya maaragteen oo guryahoodii isugu tegey, madaxweynihii qaranka Somaliland iyo madaxweynihii hore Somaliland Nelson Mandela hore Somaliland, labadii aabe jeegaanta. Annagaa Ilaahay jeegaan naga dhigay. Jeegaantu hadday xanuun kugu noqotay annaga maxaa naga galay? Annagu annagaa jeegaane, annagu annagaa jeegaana. Maya aniga dee anigu social media waxaan ugu jiraa, anigu qarankaan ugu jiraa qaranka. Iminka caawa oo kale 9-ka habeennimo markay gaadho inaan dhilo wane maxaad igu caaysaa? Saaka iguma kacsanee, laakiin caawa igu kacaysaa, balaayaan idinku dhigayaa. Bal qabo adigana caayaye waana heedhe, bal waran. Hello, hello, maxaad u jaraysaa? Caawa caawa wallaahi waa habeenkii rugufi jiray qadaadweynta. Dee inaad waxaad doontaa haw, yaa yaqaan waxaa tahay? Ma jeegaan cid aan ahayn ba dunida la yaqaana? Jeegaanta barakaysan ee Ilaahay barakeeye nimcowday ee ilaa iyo calankii Somaliland. Jeegaanta cid aan ahayn oo calankii hore Soomaaliya keentayna ma jirin. Jeegaanta cid aan ahayn oo calanka dambe annagu xitaa haddaan habar jeclanahay, jeegaanta waxaa naga sii horreeya qoladan Sacad Muuse. Markiiba imika wakaa Muuse durdaba calankii 30-ka sane laga taagi waayey, 30-ka sane laga taagi waayey Etoobiya waa kaa ka taagay. Inaan jeegaan ahayn markaa. Alxamdulilah. Waa runta weeyaan. Maxaa looga hindhisay baan maqli jiray. Waa runta weeye, waa runta weeyaan.
Armay maqlaysaa garaad?
Haya, bal warran.
War waa khayre, maxaad haysaa niyo?
Khayr, bal warran. Maxaa dadka wax uga xidhan weyda? Waad faraqaawan tahay. Waxaan inuu social media iyo YouTube-ka aad gelaysa meelaad isugu.
War waxaa ka baxo, maxaad leedahay adigu?
Waxaas waa dhaqan xumo weeyaan. Nin weyn baa tahay, dhaqan baa la yeeshaa. Meesha carruur baa ku jirto na daawato.
Adigu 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 maana dhaqan xumo ahayn intaas soo fadhiisatay reerkiina noo ammaantid.
Reerkayga haddaan amaano, reerkayga Ilaahay ma naga dhaliyay? Ma adigu maad reerkayga ammaantid intaad adiguba life gasho yaa kugu haysta? Waryaa Ilaahay garanaayo hor dee life galo reerkiina.
Dambe nin weyn aragti fog la iska dhigaa intaad xaafad ammaanaysid ceeb ahayn.
War aragtideeda fog iyo aragtideeda gaaban maxaa kaaga soo? Ilaahay cid nagama dhalinin, Ilaahay baa jeegaanta naga dhigay dee. Ee adigu kiina orado.
Mawduuca ka hadlaysa inoo geli, waay, mawduucaad ka hadlaysa inoo geli. Xanaajine, nin weyn oo xanaaqa waa ceebe, ha isxanaajine.
Dee maya, ee haddii wax lagu sheego eeg, ha isku qaadin reerkayga. Ilaahay baa naga dhaliyey durriyatul aljeegaaniya, Ilaahay baa naga dhaliyay. Maxaanu baad ka qabtaa?
Waay, kama qaba, ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Ku soco barnaamijka. Maxaad ku darsan ilaahay? Waa iska faallo sheeka un bay ahayd, waayo waxba maanaan imika siraadaynin,
Aye, si fiican.
waxba maanaan siraadaynin.
Mawduuca iga dabagey bal horta, aan mawduuca ku rafto iga dabagey.
Mawduuc muu lahayn wallahi, mawduuc ma jirin, mawduuc ma jiro, mawduuc ma jiro.
Aye.
In adeer waanu iska halkan hilib baa dabka ii saaran. Waxa weeye dee alxamdulilahi nimcatulfashuuq nimcatulkabiir. Marka caawun baan wax siraadaya.
De caawa xildhibaan, caawa mawduuca caawan ka qayb galaynaa, xildhibaanta soo gelinaysaa caawa marka.
Alla mawduuca caawa waa xasaasiyo, malaayiin qof baa kasoo qayb gelaya. Waxa weeye caawa Soomaaliya hayaay Farmaajo armaajo, Farmaajo aan aakhira u diraya caawa,
Haye.
Farmaajo aan aakhira u diraya. Ka qayb qaadanaysaa marka adigu caawa?
Allah, ha, waa madaxweynaha qaranka weliba anigu waa maamanta kaga qayb qaadanaya, ilaa waa dimuqraadiyadda adduunka.
Aday ku taalla haddaad difaacaysid, opinionkaaga xor baad u tahay,
De opinionkaga soo xuri maya marka madaxweynaha qaranka anigu ammaan baa kala duldhacaya.
cid ku diidi may ama ammaan kala duldhac ama u hees ama u niiki, aday kugu taalla. Laakiin waxa weeye waa barnaamij siman oo dooda baan caawa idiin qabanaya oo xaqiiqada taabanaya oo waxa weeye aninaba caadi ahayn.
Muuse Bixi Somaliland inuu god ku riday taa ma taabanaysaa?
Muuse Bixi god kuma ridin, Farmaajo god ku ridi. Marka caawa waan ka hadlaynaa
Wallahi god wallahi god buu ku riday, bilaahi tallahi.
Somaliland. Somaliland waa taa maanta meel walba idinka soo xidhay, laakiin caawa waynu ka doodaynaa. Imika hayna gelinin, dood bay noqonaysaa caawa.
Way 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 way.
Wixii aad ku difaaci lahayd, wixii aad ku difaaci lahayd caawa laydinka rabaa. Dacaawa usoo diyaar garooba sagaalka saacad iyo waayo dadka
De horta maya, horta mid baa jirto, horta mid dooda gelin mayno, mid ma dooda ma gelinayno kowdhe. Somaliland iyo Soomaaliya dooda ma gelinayno oo madaxweyne Muuse Bixi iyo Farmaajo rag siman ma aha, waa madaxweyne qaran iyo madaxweyne maamul goboleed, ma garat?
Horta eg waxaas, eg waa caqligiina madaxweynaha iminka. Eg anaad dhiigga igu kicinaysaa. War madaxweyne container lagu ilaaliyo oo bilaa nigisa oo bilaa keesh, waar dhegayso waryaa, war hana gelin, wareedha ma inaan balaayadan cadaabnaa doonaysa, hana gelinin iminka.
War haay, horta ma xaqiiqadaynu war maxad
Taa waanu rogaynaaye, hana odhan madaxweynaha keliya ee caalamka maanta Ethiopia soo qufulay ee Kenya kaa soo qufulay ee waxa weeye adiga ku handaraabay, Master Muuse Handaraab baa la yidhahdaa. Handaraabka Somaliland buu ka bilaabay, dabadeetana iminka adigu kugu xigsiiyey, adigaa handaraaban, meel aad u socotaa ma jirto.
Handaraabka handaraabka anigu Somalilander baan ahay, sida Somalilander u tahay anna Somalilander u ahay, laakiin handaraabka waxaad u taqaanid waxaan u aqaanaa kala duwan.
Hadda isdilin waryaa, Somalilander baan ahayaa,
Handaraabka waa nin albaabada laga soo xidhay, waa nin wadankii baabi'iyey, waa nin habar iyo imtixaan kari waayey, waa nin awali noqday oo Gabiley dhaafi waayey, waa nin la baabi'iyey, waa nin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi maamul goboleedka Somaliland oo aan ku khasabnay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
maxaa tiri? Waar waan ku fahmay. Waaryahay, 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 waryaa ho, waryaa dhegeyso, waryahay dhegeyso, war dhegeyso.
Maxaad ka hadlaysaa aniga?
Habar Yunis waa reer Somaliland ee reerka ceebta ka daaya. Dhegeyso inaad talaan ku siinaya.
Nimankaad gumayseen baad leedahay waa reer Somaliland. Soo idinka idinku yiri midgaad waa midgas jeegaan.
Habar Yunis gunnima ka, waryaa dhegeyso, reer shaqaaqa oo gumoobaa ma jiro. Habar Yunis gunnimo ka dheer, kursigiina haddii ay waayeen waa helayaan, ma faham?
Annaga aye.
War intaad waxaan iska saartaan xanuunkan, intaad iska daysaan gabayba.
War anagaa Habar Yoonis aniyo maxaad ka hadlaysaa?
Waan ku arkaa inaad Habar Yunis tahay, laakiin nin baa waxaa laga hayay wuxuu ahaa Cabdiqays buu ahaayo, wuxuu yihi Burco waad ku dhalatay bi waayo xaalsi gabay ahaa.
Aye.
Habar Yunis haddii aad tihiin, maanta laydinkama baahnayn inaad mucaarad noqotaan oo mucaarad xooggan noqotaan oo jeegaanta la dagaalantaan oo jeegaanta furfurtaan baa laydinka rabay. Laakiin maanta inaad tirahdaan Daarood aad dhegayso, maanta waxaad taagantihiin war inaad haddaad dagaalanteen iyo haddaad dunida aad baabiiseenba,
War anagaa war dalkan annaga war dalkan annaga u dagaalanay. Ma baad maali jirteen idinkaa dagaalamayba.
wixii baad gelinaysaa inaad wixii xilka lahaa inaad doonaysaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Waayahay, idinkaa dagaalamay oo idinkaa libaaxyaa, bal waxaba qaata oo laakiin waxaa laydinkaga nasiibsan yahay war aad dagaalantaanba ma xuma, war aad waxa weeye calanka Somaliland kantaana ma xuma. Waayo doon maa intaan hadallada qaar idin idhahdeen berito cadowga idinku caayo.
Haye.
Somalilander baa tihiin, raggii Somaliland lahaa baa tihiin, laakiin inaad arbo mid baa idinka hoostay, waxa idinka hoosay.
War daaroodku FIFA, daaroodku FIFA.
I dhegayso iminka ina yar baa jira oo hadda dhegayso iminka war joog joog, horta annaga hanacayn idinka inaad
God aan daarood ahayn ma jirto. Xaqiiqadan kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaya. Adeer, Isaaq baynu iskugu soo noqonnay, Isaaq baynu iskugu soo noqonnay, inagii bay isdulminay. Maxaa beenta la iskugu sheegaya?
wareedhe inaad arow su'aal baan ku weydiinayaa. Berigii hore anigu xan baan maqli jiray, waxaan maqli jiray reerka Habar Yunis la yidhahdo waxaa lagu bedelay reerka la yidhaahdo reer Isaaq ee Ogaadeen. Ma la odhan karaa sifafaalay wuu soo baxay oo Shacabna wuxuu yidhi inamadeeda mid aanan dhalin baa ku jira oo ka dhex bixi doono, waa taariikh qoran.
Si fiican.
Ma la odhan karaa tolkin waad ka dhex baxdeen, weliba iyada oo aad ilaa habeenadan imika aan arkayay qoraaladiina idinka oo leh annagu Daarood baanu nahay?
Haye,
Marka mayaad isu taqaanaan haddii aad tihiin Habar Yunis inaad Daarood tihiin, mise waxaad isu taqaanaan inaad dhashi Shixshaaq tihiin? Bal su'aasha inaad aro si bilaa caadifada iga jawaab.
waa kaaga jawaabaya. Horta daarood waa qabiil Soomaaliyeed, ma garat?
Waa sax.
Habar Yoonisna cid ay tahay cid maanta loo sheegayo ma jirto, nacas loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay. Daaroodna annagu diris baanu nahay, waa isdhalay, waa wada degnaa, Sanaag baan wada degnaa, Sool baan wada degnaa, weliba Tog Dheer intaysa bari baan sheegayaa. Waxaan wada degnaa Kinalka Shanaad. Annagu qabiilada Soomaaliyeed bay noola siman yihiin, ma garat?
Haye, ma what eg waxa eg ma la odhan karaa reerka iminka reerka Ogaadeen ee reer Isaaq la yidhahdaa way og yihiin inay dhashi Shixshaaq yihiin oo way sheegaan oo taariikhday ugu qoran tahay.
Namana xumayn, namana xumaynayo.
Idinku markaa ma la odhan karaa maadaamaad iminka ififaalihii odayga awowgaan sheegay aad yeelateen oo uu yidhi maalin bay ka dhex bixi doonaan tolkood, ma la odhan karaa maanta tolkii waad ka dhex baxdeen, Daaroodka aad sheeganaysaanna waaba tihiin, intaynad aan odhanin? Waayo odaygu geel buu waraabinayey, waa kii yidhi aamus islaantu markay qaylisay, ha odhanin Ismaaciil Garxajis dheh. Arrintaas waxa weeye waa taariikh anigu aan maqlay. Ma la odhan karaa taariikhdii boqolaal sano ka hor awowgaan sheegay Shaxshaaq inay maanta taagan tahay, idina aad afkiina ka sheegateen oo weliba caddaysan inaad ogaadeentiin?
War Isaaqan Habar Yoonis ahaanba ma jiraan. Kuwa fuftadaada ilaaliya ee Habar Jeclo iyo Habar fuftadooda ilaaliyana waa Hawiye, waa weeyaan, Habar Yoonis.
Caydu reeban, eeg, caydu reeban, maya, caydu reeban, maya, caydu reeban, caydu reeban, caydu reeban.
Hadda waxa ay tahay adigu faraq baa tahay, waa caye.
May de, eg aniga, eg idinkaa yidhi baan ku idinka waa caddaynteeda baan ku haya. Eg anigu ma caytamo, ku odhan maayo futadaada, ku odhan maayo dabadaadana, ku odhan maayo nigiskaagana, ku odhan maayo, laakiin anigu awowga Sheekh Shaxaaq baa sheegay, taariikh qoran bay ahayd, inaan reer weliba ku dhex jira Isaaq aanu dhalin oo ay reer Ogaadeena yihiin. Inankii uu Isxaaq dhalayna nin cad oo geedkaa leeg uu ahaayo reer socota ay bedesheen iyadoo ariga odayga iyo islaantu waraabinayaan, inuu markaa Garxajis idiin bixiyey, inuu Ogaadeen reer Isaaq noqday inankii reer Isxaaq oo Isxaaq dhalay. Idina aad maanta sheegateen Ogaadeen oo aad tahay anagu Ogaadeen baanu nahay, oo aad meel walba ka leedihiin, oo uu ka mid yahay Liibaan Samatalis ama Xumatalis ninkaad tidhahdaan raadiyo Qurisheeg.
Liman Samatalis Allah
Dhegayso, raadiyo Qurisheeg ee Habar Jeclo.
raayo runsheeg.
Anigu madaxdiina ma cayno. Xalay wuxuu caayay Maxamed Kaahin, Muuse Bixi. Madax baad leedihiin, habeen iyo maalin baan madaxdiina caayi karnaa, laakiin waa odayaal noo adeeraa madaxdiina laftoodu dee caynagama mudna. Haddaanu idinla ficiltano ficil xun baanu idinla geli karnaa, laakiin ma la odhan karaa ilma adeerayaalow wixii la sheegayey waxbaa ka jira ee Sheekh Isxaaq sheegay? Bal arrintaa nooga jawaab.
Horta dee Sheekh Isxaaq odayga ugu weyn waynu wada dhalay weeye, kow dhee.
Miyuu idin dhalay idinka?
Maya, horta dee hadalkaaga, hadalka ixtiraam baan ku siinayay, tixgelin, hadalkaaga waad dhamaysatay.
Soco waayahay, bal hadal.
Oday awowaheen waynu wada dhalay weeye, wuxuu sheegayna waxaynu wada ognahay weeye, waxaanu sheegina waxaynu ogeyn weeye, ma garatay? Meeluu ku yiri wiilasheeda mid baana dhalin ma jirto horta.
Haye,
Absolutely, taas waa wax jira maaha, waa been abuur cad hadda samaynaysid.
waa wrong weeyaan baad leedahay.
Ha, waa fake weeye.
Haye, haye,
Wiilashiisa isagaa wada dhalay, iyagaana wada koray.
haye,
Haddii de raggu uu tarmo oo gadaal uu ka tarmo, de waxa weeye ragna waxay noqdaan minor, ragna waxay noqdaan major. Ragna sharafay iyo cish iyo karaamay yeeshaan oo waxay noqdaan rag cadowgoodana iska celiya,
haye,
midnimadooda iyo wadajirkooda iyo sharafta reerka iyo dhugmatiga odaygana ilaaliya. Ragna waxay noqdaan rag dhugmatiga odaygaan ilaalin.
haye, Waan gartay.
Marka Isaaq la leeyahay, anigu horta ku dhihi maayo qaar baa faruukha. Anigu waxaan aaminsanahay Awal iyo Jeclo iyo Habaryoonisba waa dhashii Sheekh Isxaaq, midna wax ka sheegi maayo.
Haye.
Sidaad adigu u hadlaysidna u hadli maayo, oran maayo qaar baa faruukha, ma oranayo aniga, xaasha kalla.
Anu ma odhanina, waa sida la yidhi, idina aad tidhahdeen, idinkaa yidhi, idinkoo Garxajisaa yidhi ogaadeen baanu nahay oo maanta social media la taagan oo xaqiiqadeeda iyo caddaynteeda aanu hayna haddaad maanta na weydiisid.
Adiga waa waa xaasha kalla horta. Afternow baad lahayd. Aan dhamaysto, aan dhamaysto horta.
Soco inaad.
Ma Soomaaliyadan aad aniga igu xuxinayso ay leedahay Soomaaliya aad la socotaana, Soomaaliya idinkaa wax ka cuna oo idinkaa ilaa iyo 91kii markaynu la soo noqonnay ee kacdoonka qabyaaladaysan aynu kula soo noqonnay ee aynu lahayn Isaaq baynu nahay oo Somaliland baynu dib ula goosanaynaa. Absolute adeeradiyo iyo awoyaashiyo maanta wada qaldameen, raggii ku dhintay aniga awoyaashii baa ma garata.
Waan gartay. Tirakoobkooda ma haysaa?
Qalad cad bay galeen, sababtoo ah dee aftarna wax maanta dhacaya maanu aaminsanayn inay dhacayaan, laakiin taynu la soo noqonnay oo u soo dhimanay in maanta qoys dhaho annagaa leh, horta waxaan loo dulqaadan karin, ma garata.
Haye. Waa inta lagaa badan yahay.
Laygama badnaaye, dhegeystaan dhamaysto horta hadalkayga.
Soco waaye, ha xanaaqina, waa inta lagaa badan yahay inaad ere.
Eeg horta laangaab laangaab iska dhigin horta inaad laangaab iska dhigin.
Haye.
Afkii jeegaanta oo dhan soo ku hadli maysid.
War anigu boqorka jeegaantaan ahay, nin hor jeclaa baan, waxaa kaa qaldan.
De waayahay, afka sida laandheeraa u hadal, aan hadalka dhamaysto.
War nin iga laandheersan Isaaq kama dhalana, waa la ogayay taasi.
Haya, waan kuu qiraya
Waa inta laangaabka waxaa caddaynaysa inaad waxaa caddaynaysa maxaa kaa qaylisay haddaanan ahayn nin habar jeclaa oo kibray kibray oo bannaan degay oo ibnu xalaala oo dhashii shaxshaxaaq ah.
waa isdifaacaysaa dee.
Marka walaaladay jeegaanta raacay, dhegaysadii, aan walaaladay jeegaanta raacay inaad horta in yar in yar may in yar baan wax kuu sheegaya dee, isuga ha cadhoonin.
Eeg horta may mid sidii rag sidii laba nin oo waaweyn baynu 2 saacadood baad hadlaysa. Haye haye haye.
Halkaasaad ka buuday, Samaroon baad u tagtay. Samarooney, abaal baanu idinku lahay, giraan baynu isku nahay, ilmaada rayaal doorashada nasiiya. Waayahay baa laydinku yidhi, waad ka soo boodeen, halkaasaad soo marteen.
Eh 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 eh
Ciidan galaad u tagteen, ciidan galow, Garxajis baynu isku nahay, Faysal laba jeer buu soo bixi waayey, waa Faysal ma gudbi, doorashada nasiiya.
eh mm, mm,
Waayahay baa laydinku yidhi. Arab baad u tagteen, Arabow walaalayaal mataanaynu nahay, Ilaahay ka baqa, giraan baynu isku nahay, doorashada nasiiya. Waayahay baa laydinku yidhi.
mm,
Bartaasaad ka boodeen. Dhulbahantaad u tagteen, Dhulbahantow inan iyo abtigii baynu nahay, tol baynu nahay, xidid iyo xigaal baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, doorashada nasiiya. Waayahay baa laydinku yidhi. Maalintii u dambaysa Laascaanood aad ku shiraysaan baa annaga Suldaan Xasan noo yimiyo, war Habar Jeclooy, war jeegaan baynu isku nahay, nimankii kale qabiil bay galeen oo ummadii kale oo dhan codkooday wada siiyeene, war Habar Jeclooy na siiya codkiina, idinkaanu jeegaan idin laanahaye.
mm, mm.
Waayahay waanu idin siinay baa la yidhi. Earphonekaaga ka saaro, dib u geli earphonekaaga, earphonekaaga ka saaro, dib u geli.
Sida.
Dabadeetana maalintii baanu inagu Habar Jeclo haddaan nahay ile dad go'aan le baanu nahay, ma sidaas ahaa? Giraan bay sameeyeen. Ha, waayahay, waa la arki doonaa cidda giraan iyo jeegaan, bal dalkan cidda wax noqotee. Haddaad tihiin Habar Awal, abaal baad nagu lahaydeen oo abaal raagay baad nagu lahaydeen oo abaal tolli baad nagu lahaydeen oo kaad Siinaayo nuugu hiilisan baad ila idinbo idinkii Siinaayo kuri farta waanu iska jarayna haddaanu Siinaayo adiga ku codaynayna. Maalintaaba Habar Awal jeegaan baa noo hiilisay.
Mm, mm,
Haddaad maalintaa noo hiiliseen oo 13 jeer baa Habar Awal annaga hiilna siisay, annaguna 8 jeer baanu hiil siinay.
mm, mm,
Weli abaalkood waa nagu sii leeyihin Habar Awal, waa sii wadaynaa abaalkooda.
mm, mm.
Ila waxa weye ninka ragga abaalkiisa lama dafro. Ilmaada rayeelo haddaanu codkii Habar Awal siinay oo Habar Awal ay idinkaga badisay dad ka badan 600,000 oo qof codkii laydinkaga helay.
Sax.
Ilmaadeerayaalo, ma waxaad ka sabri weydeen 600,000 baa laydinkaga helay oo Soomaali weyn idinka dhigay? Ilmaadeerayaalo, Ilahay baan idinku dharay, tol baynu nahay, idinaad Habar Awal 1 milyan kaga badisaane.
Ma dhamaysatay?
Eedhe, haydaafka tolliimada u soo noqda, tol waa waad oo arrintan aan ku dhameeya, arrintan aad leedihin ogaadeen baanu.
Mm. Ma dhamaysatay? Mm,
Ilmaada reer, wixii aan maqmaqli jiray baa markaa addoonayay. Eedhe, waanu idinka badan nahay, jeegaan iyo jeegaan baanu nahay, idina giraan baa tihiin, giraan macaamataanaad tihiin, weligiina dhali maysaan.
mm.
Ilmaada rayaalo, inta tollaayay Soomaali weynay cabaadka iska daysaan, war cod baynu ku tartamaynaaye, halkaa kaalaya. Annagu waxa weeye xaafadda Qoysland, war Qoysland ma nihine, Ilaahay dadku dadka ka badiyey baanu nahay. Soo maad garanay? Orda oo idinku iswada raaca, dhulbahantihii doonta, gudabiirsigii doonta, cid walba doonta. War annaga waxbaa noola hadhine, annaga ciyaalkayaga iyo Saqiir oo kabiir intaanu ka tira leegnahay. Bilyan of 40 bilyan ee Somaliland la sheegaa waayo waa jeegaane. Idinku gebigiina 600 oo ku noqon maysaan. Amaa reer naga daa baasha nugu kaa kicinine. Eedhe, waxa weeye tolnimo kaalay haddaad cod doonaysaan. Intaasaan ku leeyahay, waanan ka baxay hadalkii. In adeerkayga cadhaysnaayow hadal dee laguma maqlee hana cadho. Waryaha Cabdi, hello. Waryaha Cabdi, war in adeerkii miye? Waryaha waaba kan ku jire. Waryaahe, waryaahe, ninku waaba igu dhegan yahay, balse waan qof kala garaaca, waan iskaga saaree. Qof kalan garaacaya suga. Bal qabo aan ka saare, kabaradda iska duwo. Qabo jar haddaba. Okay, maan kugu jaray de weli wax madow meesha naga saaranaya. Sug aan ku celiya. Wacalaykum assalaam. Wararkaa idin dhaafi mayne. Arada reelo heedhe, siyaasad la kale, siyaasad ogaadeen baanu nahay, Daarood baanu nahay, waxaan baanu nahay. War waxaase ceeb bay idinku tahay. Adeerayaalo, siyaasad la kale. Annaga Ilaahay baad sheega naga dhigay. Haddaad xanuun ka qabtaan iyo haddaad marooro dilaacisaanba, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, Habar Awal abaal bay nagu leedahay, abaal raagay bay nagu leedahay. Soo maydaan garanay? Idina tolka yaa tihiin, ilmaadeerada yaa tihiin, idinma nabcin. Soo maydaan garanay? Ilmaadeerayaalo, haddaanu doorashada idinka badinay ilaa iyo qiyaamahana saasaanu idinka badinay, aydan og tihiinna inaydaan doorasho helin inta jeegaantu wada socoto, oo iminkana weliba reerkii guda biirsina aanu soo kaxaysanayno jeegaantii ka dhigayno. Dadkaba annagu waanu jeegaamaynayna, xitaa Dhulbahantaanu iminka jeegaamaynayna. Dee horta idinku dhaga keena, waxba ha meelaha qaylinine, horta wax keena. Dee Dhulbahantaanu jeegaan ka dhigaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Gudabiirsi baanu jeegaan ka dhigaynaa. Waar haddii aad doonaysaan inaad jeegaan noqotaan, welcome. Haddaydaan doonayninna halkaa ka yuustama. Jeegaan unbaa dunida ka shaqaynaysaa, ma fahanteen? Jeegaan unbaa dunida ka shaqaynaysaa, la isceebsan maayo. Ilmaadeer baynu nahay, waa siyaasad. Naatoba waa NATO, xuluufaysi waa xuluufaysi. Soo maydaan garanin? Annagu idinma nabcin, xumaan idinma qabno. Soomaali weyn haddaad xitaa kursiga naga heshaan oo Isaaqba idin codeeyo, xaashe inaanu annagu Soomaali weyn calankeeda qaadano, Soomaali weyn nidhaahno, Farmaajo nidhaahno, qurin iyo qashaabiir nidhaahno, never dhici mayso. Waanu idinla shaqaynaynaa, jeegaantii baanu hoos ka soo noolaynaynaa, waanu idinla joogaynaa, idin caayi mayno, idin habaari mayno. Soo maad fahmin? Waxa weeye jeegaantu waxa weeye waa jeegaanta barakaysan. Soo maad garani? Anaa reeroon waxa weeye idinma nabcina, tolkayaa tiina, xumaanta naga daaye, xumaanta naga daaye, oo cayda naga daaye, oo waxa weeye afxumada naga daaye, oo madaxdiina macayna, madaxdeeda noo nabadgeliya, oo madaxdii qaranka weeyaane. Haddaydaan annaga naga xishoonaynin, qaranka ka xishooda. Muhiimaddu waa inta. Laakiin abshira in Muuse madaxweyne yahay, abshira inuu adeerkiin yahay. Anaba waa adeerkay. Maxaad ku diideen adeerkiin idinku? Maxaad ku diideen adeerkiin? Xanuunka adeerkiin aad ka qabtaan muxuu yahay? Waxaan arkay suldaan dhan oo beesha Habar Yunis ka soo jeeda oo leh Habar Jecle tol baynu nahay, xidid iyo xigaal baynu nahay, ilmaadeer baynu raacnay, cadow baad noo raacdeen. Yani layaab bay igu noqotay. Suldaan cuna ayuu ahaa, maxaana cadow baan idin raacnay? Waayo Habar Awal baad naga raacdeen, Habar Awal waa cadowgeyga. Ma maxaa cadowgeyna ku noqotay Habar Awal? Ismaba soo gaadhaani. Habar Awal iyo Habar Yunis meegaa isma soo gaadhaba. Muuse Cabdalle iyo Ciidagale iyo Muuse Cabdalle Iyo allahuma salli calaa Maxamed, reerka lagu dhahdo Muuse Cabdalle iyo reerkii kale ii sheega, iyaguna tijaarta ahaayee Habar Yoonis baabuurta dhaadheera sarwayadaa lahaan jiray. Muxuu ahaa Muuse Cabdalle oo ku Hargeysa degadii, dee inta Hargeysa la degtay dee Habar Yoonista, Muuse Cabdalle iyo Isxaaq. Habar Yoonis Hargeysa degtaa Muuse Cabdalle iyo Isxaaq weeyaan, iyo dee reerka Ciidagale weyne la yidhahdo oo isagu dee Hargeysa iskaba deganba. Yaa kale? Waa Isxaaq iyo Muuse Cabdalle. Habar Yoonis sabtaa annaga Ilaahay isku kaayo dhereeriyey. Inta Habar Yoonis sheegataaba sabtaa annaga nala degan ee beri nala degan waa Caynaash, waa dhul, waa Badhul Bahante, waa waxa weeye waa Ismaaciil, waa Sacad, waa bu, waa ga, waa ja. Sawnaga halkaa wada degan ee ilaa iyo Hawd wada degan ee ilaa iyo beri guntii wada degan. Goormaa Habar Awal cadow idiin noqota? Ya goormaa Habar Awal cadow idiin noqota? Innagaaba wada degnay, innagiina waxaad na leedihiin ilmaadeeradeeti, tolkeenna waxaad leedihiin cadow weeyaan. Isma qaadan karayso. Marka annagu idina cadow nooma tiidin. Habar Awalla cadow annagu uma aragno. Haddaad Habar Awal nagu nacaysaa, nagu naca. Annaga Arab ha noqdo, Habar Awal ha noqoto, reer kasta oo haddaan nahay Habar Jeclo abaal noo gala, annagu abaalka waa celinaa, waa gudnaa, caayi mayno, habaari mayno. Habar Awal markaanu laba jeer doorashada saarno, reerka Arab la yidhahdaanu annagu doonaynaa nagastiga marka saddexaad inaanu siino abaalkii, annagoo weliba Habar Awal iyo Habar Jeclo isugu dhammaystiran. Laakiin waa haddii Arab uu ka hadho mataanaha waxa la yidhahdo, haddii cuqdada socota Arab uu ka hadho, abaal bay nagu leeyihiin, abaalkoodii waa gudayna reerka Arab la yidhahdo. Laakiin hadday kusii socdaan abaal laga heli maayaan. Hadday kusii socdaan arrintan iyo xumaantan socota, tolnacaybkan socda, xumahan yacni reerka keliya ay wada qaateen, annaga intii aad kusii socotaan abaal laga heli maysaan. Arab ma cayno, ma aflagaadayno, uma quudhno. Tol bay noo yihiin, tol xabiiba bay noo yihiin, tol bilaa cillada baanu u naqaanaa Arab, tol nala dhashay baanu u naqaanaa. Haddii tolnimada Arab garan waayo, annaga reer Jaamacwaal baa nalayaa, reer xun baanu nahay markay ficilka noqoto. Reer aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun baanu nahay ficilka, laakiin tolnimada markay noqoto reer xabuuba baanu nahay, reer dahaba ayaanu nahay. Laakiin ficil markay noqoto reer aan cidi ka lug bixin baanu nahay. Marka hana gelinina ficil, hana gelinina, waa iga talo. Arab waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa, joojiya caadifadda, oo weliba ninka boqorka Arab ah ee caadifadda mataanaha aad xanuunka beelaysan u hayo, Arab waxaan odhan lahaa dhaqankii Arab maaha, kaa maaha dhaqankii Arab. Dhaqanka Arab waa dhaqan qurux badan, waa dhaqan gobonnimo, waa dhaqan tulliimo, waa dhaqan wada dhalasho. Ha lagu noqdo Arab, halkiisaa lagu celiyo. Waa iga tala taas. Waxaan usoo sheegayaa beesha aanu ilmaadeerka nahay ee Habar Yunis. Waxaan leeyahay Habar Yunisey, ilmaadeerayaal, Muuse intuu sharcigu u baneeyey kursiga waa daba taagnaanayna. Dhegihiina maqla, anu madaxdiina caayi maayo, aflagaadayn maayo, somaydaan garanay. Inta Muuse uu nool yahay ee kursiga sharci u baneeyey, cod iyo hiil iyo hoo, naf iyo maal waa la daba taagnaanayna, kana hadhi mayno. Hanugu ceebsanina tolkayow, hanugu ceebsanina, hanugu nicina. Idinba shalayto dhib libaax baad ahaydeen, idinkumaanaan caayin, Soomaali weyn maanaan noqonin. Waxaad doonaysaan baad Somaliland ka samayn jirteen, Siilaanyaad odhan jirteen ma soo degi karo oo aanu been waa lex baa lagaa yidhi idin odhan jirnay. Soomaydaan garanay. Waxa weeye dalkan xukun qarsoodiya oo adag baad ku qabateen muddadii ugu badnayd. Cidi idinma waxa weeye idin maanaan dhibaatayn, idin maanaan caayin. Dhab libaax baad odhan jirtay Daahir Riyaale, dhab libaax buu ku fadhiya. Waayo dhab libaax iyo weji libaax ba yeesha oo annaga haddaad dhab libaax tihiin iyo haddaad weji libaax tihiinba, annagu far libaax baa nala yidhahdaa. Far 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 baa shaqaysa, alfar farta jeegaanta shaqaysa imaka ku mudun juuq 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 juuq, soo booday jeegaanta, soo baxday jeegaanta, kasoo murtiri jeegaanta, halkan ka booday jeegaanta, samadaa gashay jeegaanta.
Hawada marka wax walba u calaamadisay jeegaanta. Ilaahay barakeeye jeegaanta. Nimcatulfashuuqa jeegaanta. Dembi maaha. Meel Habar Awal iyo Habar Jeclaysnaaday yaa wax ka qaadi kara. Soomaaliya o dhan hadday isu timaado waanu ka badannahay. Soomaaliya o dhan Habara walla haddii meesha qoraxdu ka dhacaysa aad tagtid, Habar Awal baad ugu tegaysa. Meesha ka soo baxda haddaad ugu tagtidna, Habar Awal baad ugu tegaysa. Jannada haddaad tagtidna, Habar Awal baad ugu tegaysa. Qabriga haddaad tagtidna, Habar Awal baad ugu tegaysa. Xaggaad Habar Awal uga bixi? Iga walla, iga walla iyo rabbigii Ilaahay meel geeri go-ana oo ay ah. Waxaan ugu tegay nin Habar Awal igu yidhi dowladdii Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan ma haysta. Berigii aan soo tahriibay 2004-tii, meel u dhaxaysa Suudaan iyo Etoobiya oo buura ah, saan ku uri imisaa deganaa misugu ma garanayo, waa 50 iyo dhowr sannadood ba halkaa degan yahay. Waa Habara walba, ma garatay? Habar Awal Ilaahay baa barakeeyey, waa tolkayo, waa jecel lahay annagu, xumaan uma qabno, nadiif baanu nahay. Habar Yoonisna ma nabcin, cid aanu necabnahay annagu ma jiro. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad nagu nacaysaan iyo haddaadaan nagu nacay, iminka xitaa qaar baa waxay dhahdaan xisbigii Kulmiyaa laga qaadaya Habar Jeclo. Hana laga qaado, waar hanaga qaado Muuse. Samaroon baa loo dhiibay ama Dhulbahanta loo dhiibay, ha loo dhiibo. Miyaan reer Somaliland ahayn? Annagu dalka waanu xukumayna, soo maaha? Dee wakti baanu leenahay, waktigee waa hanaga qaado Muuse, raalli baanu ku nahay Habar Jeclo. Kolleba afar baa qalqaylinaya oo laba siyaasi dabada ka riixayaan, nima matelaan annaga kuwaas. Annaga waxaana matela madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, meeshuu noo hogaamiyaanu maraynaa. Adeer, xanuuna ka qaadi, waddaduna mariyo. Hadduu idhahdo Habar Jecloo dhan ay soo fayla, xabsi baan idin sameeyey, diyaar, amar dawla mudaac, amarka Muuse cid diidi kartaa ma jirto. Waa radiallahu canhu, rawaahu Lbukhaari lmuslim, aabba Muuse Biixi Cabdi, saxiix. Maxaa kaa qaldan adeer? Alrawaahu Muslimu saxiix wey, waanu saxiixaynaa. Hadduu idhaha Muuse maanta hanti waxaad haystaan soo gudbiya Habar Jeclay, diyaar, xaadir. Hadduu maanta Muuse nagu idhahdo 200,000 oo wiil keena, xaadir. Hadduu nagu idhahdo 1 milyan oo wiil keena, xaadir. Alhabar jecliya haddaanu nahay, dembi maaha, waa madaxweynahayagii. I support it, waanu support garaysanna, waanu taageersanna, waxaanu nahay difaaciisi. Adeer, shimbir aan baalan lahayn ma duusho. Muusena la'aantaya ma duuleen, Muusena la'aantaya ma duuleen, soo maad garanin? Marka waxaan idiin sheegaya, war hanagu ceebsanin ilmaadeerayaal, gobonnimo waa u dhalasho, diyaar baanu anagu u nahay. Reerka Habaroo la yidhahdaa intay kursiga hayaan inaanu ku ilaalino, difaacno, dhinac taagnaano. Hadday qabriga nagu shubayaan iyo hadday jannada nagu shubayaanba, reerka diyaar baanu nahay. Waa tol xabiiba, waa tol wanaagsan, waa tol xaruura wey, waa tol xaruura. Isaaq oo dhan waa wada tol xaruura, laakiin Isaaq o dhan waa ka jecel lahay Habar Awal. Haddanu nahay Habar Jeclo, ma dembi ba? Ma dembi ba? War ma dembi ba? Haddaan anigu idinku idhaahdo Isaaqow Habar Awal baanu idinka jecel lahay, ma dembi ba? Dembi maaha. Habar Awal cid walba waa ka jecel lahay. Waayo adeer, waxay noo galeen tullimada. Tullimadu maaha xabad lagula rido, tullimadu waa carab iyo ma ii tidhi, ma ii tidhina waa dan. Way noo yidhaahdeen, ay noo dhiibeen oo na garab istaageen. Ma fahant? Markaad nacayaysana laanala misigta odaygii sirkhaanka aad meel walba ka lahaydeen. Dee tol baanu yeelanay, tol Ilaahay tol buu noo dhaliyey. Abaal, abaal, abaal raagay Habara walla waa daba taagnaanayna. Ha sharaysan, ha sharaysan, sug waktigaaga, orodoo dhan ka keen. Haddii maanta kursiga Kulmiye Habar Yoris, waxaan leeyahay Habar Yoris ama Gudabiirsi ama Dhulbahante uu ku soo baxo, iyagana riyaa diyaar baan u nahay. Ciddii doonaan ba ha noqdaan oo madaxweynaha iyagu garto, cid allaalay ciddu madaxweynaha iyagu garto waa support garaysana. I agree with that. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada reelo, cuqdada iska saara, Caydan joojiya, hana caayina, idin caayi mayno. Annagu annagaa Muuse dooranay, jeegaan baanu nahay, adduunkaba xuluufaysi baa ka jira. Qasab maaha jacaylku, ya qasab maaha jacaylku. Ma ninkaaga habeenay maalin bay caayaya, aniga maanta ay odhan kareen madarben naayo kaale codisi kuma siinayo. Never. Maxaan kugu siiya? Berri anaabad idilaysaa. Ninkaagale maanta Habar Awalo codowaad iga raacda. Ma Habar Awal markaan adiga ku doorto soo tolkay leemaysid, soo leemaysid tolkay maan waalana run ma rabo inanka Habar Awal. Waxa weeye waa inaan qalin sito oo dictoora weeye. Aanu dooni maayo inay wax gaadhaan, inuu dictoor ka ahaadaan doonaya, inuu beelood noqdaan doonaya. Adeer, annaga lafteeda marka Habar Jecladeeda wada qoladii Habar Awal baanu dee la jeegaan wadayo. Imika waxa weeye qalinkaanu ku shaqaynaa, dhag dhag dhag, maskaxda waanu nafrantay. Geeli waa naga joojinay, waa naga joojinay. Imanka qalinka dhakhaatiir, neers, qoraayaal, yaa ila reerku dee waa reer naga cilmi badane. Inaada reerka waa la qiraadee. Habar Awal waa reer dadka ka wada cilmi badan. Annagu Habar Jeclaadaan wuxuun dila, wuxuun qurbuda, wuxuun roga baanu naqaanay. Maanta waanu ilbaxnay, farsamaanu waa reerka waa la dhiil garaynaa iminka, waa la dhiil garaynaa iminka. Iyagaaba khaatiya naga taagan. Waa reerka wada waalan maxay ahaye? Reer jamcawaarkii la sheegaya asalka ama waa kuwa bay taagan yihin. War iminka meel walba eega, waxa dhakhaatiira neeras waa Habar Jecla iyo Habar Awal, digtoorada Habar Jecla iyo Habar Awal. War wallahi billahi tallaahi waa soconnaa ballankii Ilaahay. Intaad dunida reer hebel ku mashquulaysaan, horta dunida sideeda wax kusoo kordhiya. Somaliland iyo dal baa idin baahane, dal baa idin baahan adeer. Ragga iminka qallinka ugu halista badan la haysataa waa jeegaanta. Dhakhatar, caafimaad, meel walba waa jeegaan. Annagu ilbaxnay, nimankii Habar Awal baanu raacnay boqortooyada ahaa. Dembi maaha, dembi maaha. Tolkayaanu raacnay, tolkayo naga ilbaxsano ilaa iyo luuqadda Yuhuudda yaqaanaan. Caawa haddii la yahay Yuhuudda yaa la hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama inan baa lasoo helaysaa afka Juushka taqaana, ama nin ama malaayiin Habar Awale baa lasoo helaya oo afka Juushka yaqaana. Adeer, maxaad ka taqaanaa dadkan? Haddaad Habar Awal diiddo, wallahi inaad kursi fuulay been maaha. Habar Awal diidow wala kursi fuuli maysid, ama diid ama yaab ku qasbanta. Habar Awal Habar Jeclo la socoto Somaliland ilmaha rayaalo. Anigu waxaan ninka ugu deegaanka ballaaran le Somaliland, Isaaqoo dhan ninka ugu dhulka ballaaran baana, ugu deegaanka weyn le. Reerka labaad ay soo raacana waa Habar Awal. Intiina kaloo dhan marti baad noqonaysaa Somaliland. Laakiin haddaan tolnimada idinku miiso, tolnimada haddaan idinku miiso, inaa muna maxaad ii caaysa? Dembi baan sameeyey? Macid baan caayay? Maxaad ii caayay inaadeer? Haddaad inan Habar Yoonisa tahay, in adeertay baa tahay, cay igama mudnid. Maxaad ii caay? Hay caayan inaadeer. Nimanka siyaasiyiintaa baan la hadlayaa ee xanuunka naga qabee iyo dadka caytamaye. Adigu inan baa tahay inaadeer, shaydaanka iska naar. Cay ma jirto. Idinku hablahaygii baa tihin, habluhu kuma jiraan. Waxaan isaryanaya habluhu waa boqortooye wey, waa boqortooyadii Shaxshaxaaq weeyaan. Marka idinku caadi iska dhiga, raggaa soo dhex gelina idinku balaayadaas camaasiirtaasaan eryanayaa, macuusaa dhaadheer leh. Shaydaanka inaga naara inaada. Ma fahanteen? Waxa weeye marka ragga la hadlayo waxa weye wuxuu imka meeshan cadaawadda yaa wada habluhu islaamo deg ma garanaysa. Haay, kuma fogaanayo eedooyin uu hayo haay walaahi adiga Ilaahay barakeeyey in baa waxaa wada. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waa inoo iyo caawa 9-ka haddii Ilahay nafta inoo daayo iyo siraadka adduunka. Ma fahanteen? Dee boqortooyo noolaada, noolaada. Habar Yunis waa tolkeen, ma nabcin, waanu jecel lahay, laakiin waxaanu jecel lahay inay cayda joojiyaan, madaxday caayaan joojiyaan. Madax wada xiiran bay leeyihiin. Reerka madaxda wada xiiran leh inaanay madaxdayda timaha le naga caayin. Ilaahay baan idinku dhaariyey ilmaad erayaalo, haddii cayda madaxda aad joojin weydaan, wallahi madaxdan wada xiiran meel xun bay tegi doonaan.
Markaa imaada rayaalo anna ha igu kalifina madaxda wada xiiran inaan caayo, idina madaxdeeda timaha le aad caydaan. Soo maydaan garanin. Teeda kale baryahan waxaan arkay adeerkii Maxamed Kaahin baad aad u caayaysaan mogta, oo weliba ina futa ma leh. Aan arkaya xalayta isaga oo aad u caayaya adeerkii Maxamed Kaahin. Waxaan u malanaya halkaa waxaa ka dhalan karaa dagaal labaad baa ka dhalan karaa. Haddaad mar dambe gasho dagaal labaad baa halkaa kala dhalanaya. Adeerkii genya shaaximan iyo waxbaad ku lahayd, laakiin nagastigaan ku eegi doonaa aad magacaaga afka Maxamed Kaahin aad soo qaado. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inta ka dhacda adduunku gariiro, inta ka dhacda inuu adduunku gariiro. Waayo hore waxaa loo dhi nin jiidhka lahaa jidinka kama aqaasuo. In badan baanu idin eegaynaa oo aadna caayaysaan oo aanan madaxdiina caayin oo aanan reer ahaan idin aflagaadaynin. Sidaasaan u dhigi karnaa annaguna aad imika u dhigaysaan baasha. Marka naga joojiya, weli waa idinka warwareegaynaa, weli waa warwareegaynaa, laakiin bal nagastiga aad caydaan. Safiya iyada blog baan saaraya. Suur Cabdi Cilmi baan kugu sallad gawda ha kaa saartay doqonya. Marka ka waantooba, ka waantooba arrinkaa. Suur Cabdi Cilmi, inaad araad baan kuu salaamay, salaam boqortooyo. Anyway, waa wada salaamayaa nimayow. Hilibkii baa ii bislaaday. Maca salaama nimayow, alla shaydaan ku yeela. Rag waa hilib, eer dumarna waa sheeko. Soo sidaa maaha? Ya soo saa maaha? Nabaday